Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan daawada meel kastoo aad joogtid. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah Trump uu codsi usoo dirsaday Erdogan si kulan uu ula yeesho marka uu soo dhammaado kulanka Antalya ee Erdogan uu isugu keenay madaxdii ugu badnayd ee caalamka, halkaasi oo laga wada hadlay xaalado kala duwan balse Turkiga dan ugu jirto. Haddaba Trump muxuu ka damacsan yahay dalabaadkani uu ka doonayo Erdogan? Halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qayladhaantii ugu weyneyd ayaa waxay kasoo yeeraysaa dalka Hindiya oo dhibaatadii ugu weyneyd loogu geysanayo dadka muslimiinta ee halkaasi ku nool. Haddaba gobol lagu magacaabo Assam ayaa Middle East Monitor waxa ay sheegaysaa in la jijabiyey masaajidadii, madrasooyinkii iyo weliba goobihii cibaadada ee dadka muslimiinta iyo dukaanadii iyo maqaayadihii xalaalka ahaa ee dadka muslimiintu ay lahaayeen. Wararkaasi oo sidoo kale Aljasiira ay maantay soo qaadatay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararka la raaci doona magacaygu waa Tolman, YouTube, Facebook meeshaad igala socoto. Soo dhawaada. Waa maalinimo markaasi Axada, 13-ka bisha Abriil 2025. Aynu ku bilaabano. Muslimiinta ku nool dalka Hindiya ayaa waxa ay la kulmayaan xadgudubyo aada u waaweyn, iyadoo maanta saxaafadda caalamka ay aada iskula rogrogayso dheh warka ku saabsan markaasi in muslimiinta laga burburiyo goobahooda cibaadada, islamarkaasna la ignore gareeye, loo sheegay inaysan dhalad ahayn ama Hindi dhab ah aysan ahayn oo ay ku laabtaan meelo kale oo la sheegay inay ka yimaadeen. Haddaba arrintani ayaa waxa ay sababtay in saxaafaddu ilgaara ku fiiriso. Middle East Monitor ayaynu annagu kor istaagi doonaa warbixinta ay ka qortay. Maqaalka Middle East Monitor oo markaasi ciwaan looga dhigay "Muslimiinta waxaa laga dhigay kuwo xaq aan lahayn", waxaa arrintaasi ka dambeeya xisbiga Bharatiya Janata Party ee uu hogaamiye Narendra Modi, kaasi oo hindunimadu ay ku weyn tahay. Siyaasado iyo weliba ficilo qallafsan ayaa dadka lagula dhaqmay, iyada oo dadka guurka loo diiday inay dadku isguursadaan. Sidoo kale in markaasi dadka Hindida ah ama Hindiuga ah oo diinta muslimka aada u qaadanaya darteed ay saameyn ku yeelato ayaa warbixinta lagu qoray. Xaaladda muslimiinta ee deegaanka Assam ayaa si gaara loo dul istaagay. In ka badan 10 milyan oo muslimiin ah oo ku nool gobolka waqooyi bari Assam ayaa wajahaya xaalad bini'aadanimo oo daran. Xukuumadda BJP oo uu hogaamiye Narendra Modi ayaa ku dhaqanta mabaadi Hinduism ah, taasoo lagu eedeeyey in sharci darro ay ku joogaan dadka muslimiinta ah dalkaasi, islamarkaasna ay sharciba wadankani ku lahayn. Masaajidadooda, madrasooyinkooda iyo goobahooda maqaayadaha iyo dhammaan goobaha ay ku kulmaan ayaa la burburiyey, iyadoo laga dhigay kuwo markaas cid walba ay degi karto, dhisan karto, waa haddii aysan ahayn muslimiin. Kumanaanka dadka ah ee la geeyey xeryaha ayaa sidoo kale gobolkani caan ku noqday. Hadallada nacaybka ee dhiirigelinaya iska horkeenka dadka iyo cunsuriyadda ayaa waxay yihiin kuwo xargaha goostay. Ninka gobolkaasi maamulo oo lagu magacaabo Himanta Biswa Sarma ayaa markaasi si isdabajooga ugu tilmaamaya dadka muslimiinta inay yihiin kuwa soo galootiya oo ka yimid Bangaladesh. "Istaaga, boorsooyinkiina xirxirta, Bangaladesh ku laabta," ayaa uu ka sheegay TV lagu magacaabo markaasi waa Assam 24 News, kaasi oo uu ku sheegay in dadka Hinduuga ay xaq u leeyihiin keliya in gobolkani ay ku noolaadaan. Nacaybka xooggan ayaa waxa uu tafmay kadib markii Narendra Modi uu arrintaasi isagu dabada ka riixay, iyadoo dadkaasi haatan ay yihiin dad go'doona oo ab ka ab meesha ay ku dhasheen lagu takooray oo aad ay ugu dhibaatoorayaan. Waayahay, aynu u gudagalna qodobka xiga ee warkeena galabnimo. Ee wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Mr Hakan Fidan ayaa axad wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa axaddii sheegay in dadaallo xoogani ay socdaan, kaasi oo la doonayo in lagu kulansiiyo Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweyne Donald Trump. Wuxuu sheegay in Trump uu markaas Erdogan inuu aqbali doono arrinta la xiriirta ee markaas haddii uu Trump doonayo inuu la kulmo ama la hadlo Erdogan. Fidan ayaa hadalkani ka sheegay shirkii Antalya Forum ee 2025 lagu qabtay magaalada Antalya ee dalka Turkiga, iyadoo isagoo xusay in weli ay markaasi jiraan go'aano dhinaca dalka Turkiga ah. Trump waxa uu aada u danaynayaa inuu la kulmo Erdogan, maadaama haatan uu yahay ninka keliya ee cid walba heshiis la ah, Ruush ha ahaato, Yurub ha ahaato, Carab ha ahaato, dhinac walba heshiis la ah iyo weliba qaaradda Afrika. Sidaa daraaddeed waxa uu Trump rabaa in uu markaasi kala heshiiyo siyaasadahani kala duwan ee caalamka Trump uu ku qasay, kuwaasi uu doonayo in ay xal ka wada gaaraan, islamarkaasna wixii talay tusaalaha ay isku weydaarsadaan. Fidan ayaa waxa uu ka sheegay Antalya Forum: "Waxaan doonaynaa in si kasta oo ay wax u socdaan ay noqdaan kuwo heshiis lagu yahay." Kulanka la qorsheynaya ayaa imaanaya xilli labada dal ay wajahayaan caqabado kala duwan oo ay ka mid yihiin arrimaha la xiriira.
Dagaalka Gaza, codsiga Sweden ay ku biirista NATO iyo iibsiga diyaaradaha F-16 ee Maraykanku ka iibinayo Turkiga, taasi oo muddo lagu adkeynayay, iyadoo maalmo dhowey Turkigu uu sheegay inuu ka maarmay oo haatan uusan u baahnayn. Balse weli hadalka wasiirka arrimaha dibadda waxaa ka muuqata in Turkigu weli aad u danaynayo in uu helo diyaaradahaasi. Qodobka ugu dambeeya ee wararkeennana waxa uu noqon doonaa, sida ay qorayso Middle East Eye, ee Iiraan waxa aysan filaynin wax markaasi heshiisa inuu kasoo bixi doono kulanka Cumaan ee loo ballamay toddobaadka soo socda. Sida aan warbixinadeennii shalay idinkugu sheegnay, kulankii shalay dhacay oo furitaanka ahaa waxaa muuqatay in Maraykanku istaagtaag badan uu jiray oo uu focuska saaray: waxaan rabnaa arrimaha nuclearka Iiraan, warshadaha nuclearka Iiraan, warshadaha soo saarista atomikada Iiraan. Yacni halkaasuu isku koobay. Iiraanna waxay rabtaa in kulanka la ballaariyo si waxa laga wada hadlayo aanan hal mar loogu boodin oo waxyaabo kale oo isku soo dhawaansho iyo isfahana la gaaro ayay markaas Iiraan rabtaa. Sidaas daraaddeed Middle East Eye waxay leedahay warbixintan tooska ah, waxaa muuqata Maraykanku inuusan doonaynin in wadahadalkaasi isfahan uu ka soo baxo marka la fiiriyo qaabka uu qorsheeyey ee markaasi buuqa iyo sawaxanka shirka ka dhacay, iyadoo Cumaan ay isku dayeyso shirka Masqad inuu noqdo mid guuleysta ee markaasina taariikh reeba. Hase haatee Maraykanku ma ahan mid ay ka go'an tahay, ayaa lagu yidhi halkan. Xubin sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oo magaciisa la qariyey ayaa waxa uu sheegay markaas Middle East Eye, oo ah wargeys aad u afdheer, in mar walba Iiraan ay diyaar u tahay in isfahan la gaaro marka laga reebo in lagu soo xadgudbo oo khubaro wax lagu sheegay loo soo diro gudaha xarumahooda bacriminta. Iiraan taas waa ka go'anta. Maraykanna wuxuu leeyahay, yacni dadaan soo diraynaa, dadkaasi waa inay soo arkaan, la fiiriyo bal wixiina hadday koronto iyo biyo iyo waxyaabahan facilityga caadiga ah oo nolol maalmeedka loo baahan yahay ay ku kooban yihiin. Waa in lasoo fiiriya madaxyada aad samayseen, waa in biochemistryga aad samayseen iyo waxa meesha ka jira lasoo arka, ayuu leeyahay, oo gudaha loo galo. Yaa arkaya? Dad lagu sheegay IAEA, wakaaladda atomikada adduunka, sida Middle East ay sheegayso. Yani warkaan idiin soo koobaya suu u qoran yahay baan u sheegaynaa, macnaha nuxurka warka. Marka yaa soo arkaya? Dad caddaana oo galbeeda oo ka socda IAEA. Iiraan IAEA waxay u aragtaa, qofkaan aqoon IAEA waa hay-adda atomikada adduunka u qaabilsan dabagalka hubka nuclearka iyo xakameynta. Yani Iiraan waxay og tahay marka kuwani inay yihiin xitaa qaybtood sirdoon FBI da ka socon kara, CIA da Maraykanka ka socon kara, Mossaadka dhinaca Iiraan ee Israa'iil ka socon kara. Yani waxay dareensan tahay in ujeedada ugu weyn ay tahay bal in lasoo indheeyo, lasoo arko hubkooda meeshu u marayo. Sidaas daraaddeed Iiraan waxay ku adkaysanaysaa marnaba ma aqbaleen albaabka kadinka in laga galo xarumaheena. Marka shirku wuxuu egyahay marka shir isburburi doono siday u muuqato. Warar kalaa soo socda wararkeena 9-ka fiidnimo xiise leh oo warar waaweyn oo Masar ku saabsan ayaa soo socda oo giirka falatay xaaladda caalamkana yaab ka dhalisay. Soo dhawaada.